Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay halkana kadinka naga dambeeya waa meel laga gelayo maaha beer dhan oo naga dambeysa. Waxaa laga gelayaa sayladda Araaso, degmada gobolka Jarar. Sayladan aad u weyn tahay, waxaa dhistay dowladdii hore, waxayna ka xoogtay waan malaynayaa dad shacab saan xogta ku hayo. Sayladdu aad u weyn tahay. Hadda kadinkana hortagana waa kii ariga, sidoo kale kaa xaggaa waxay ariga nool, xagga xiga geela. Markaa gudahaan u geli doonaa. Let's go, waan furi doonaa. Saaxiib balse ujeedan hadda waxaan soo gaarnay sayladii xooluhu waa tan, sidoo kale tii lo'da ama dameeraha waa dhinaca shishe. Marka waxaan soo gaarnay baalkan aad ujeedaan waa meeshii wax lagu karsanayay ama yacni dee wax lagu kala iibsanayay ee la hoos harsanayay. Marka xooluhu dee xoolaha la kala iibsanayay lagu raago, inkastoo sayladda asaas ka yar tahay, ugu dambeyn sagaalkii barhka laga dareero. Marka sayladan aad iyo aad bay u weyn tahay, waa saylad magaalooyinka kale deegaankeena saa intaan arkaan Jigjiga xitaa saylad noocan oo kale kama dhisna cidii aragtay way aragtay. Marka sayladan aad iyo aad bay u fiican tahay, waan isla eegi doonaa. Saa ujeedaan xaggan oo dhan bira ku waxaysan. Waa sayladu aad bu weyn tahay. Eega tan oo birahan inkastoo lama isticmaalo oo taas waa iska beer beer baa la moodaaba, meel yaroo kadinka in kasoo gelanay unbaa la isticmaalaa. Marka ilaa iyo waxaan tusi doonaa meelaha loogu talagalay in shaah lagu karsado, kadimada ay isku bannaan yihiin waa dhinacaas. Ujeedaan hadda meeshan aan ku dhex jirnaa waa meeshan aan kulahaa waxbaa ama cuntaa lagu karsan ama waa la harsan, yacni dadka shaqaalaha. Saad ujeedaan ba halkan oo kale eega waa jiingad, waa birahaasa ku dhisan, waa saa ujeedaan way weyn tahay. Jigjiga waa baca iyo qashin iyo dee waa meel yar oo iska busaaradaysan.
Eeda sayladii waad ku dhex jirnaa, tii ariga xoolaha. Eeda wata waa xoolihii. Eeda tii waxaan gelaynaa lo'da ama dameeraha. Tiinteeda weli lama furin, way naga dambaysaa. Hadan baan ka dhacaynaa, waa nala socda.
Saad ujeedaan saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaarnay meeshii loogu talagalay aryaha ama lo'da marka la rarayo. Ilaa geela iskaga daro way yartahay, laakiin geel inta la raraan marinaya meeshii lagu raray. Saa ujeedaan waa meesha taagga oo waa laba mid, mid kalena waa dhinacaas, midna waa tanaan taaganahay. Marka saa ujeedaan waa saylad dhamaystiran, laakiin waxay lahayn wax ganacsi ah xoolo badan ma soo galaan qabaleeyada iyo waxyaalahaas xoog. Marka Araas waxay maamushaa 17 qabalay. 17-kaa qabalay ma yimaadaan xoola u dhigma ama ka yimaada santarada ka badan, inkastoona tiradooda hadda iyaga sheegi karin. Marka bal qabaliya haddaad reer qabaliyaad kasoo jeedo iska sheeg. Aniga kolley reer Araarso miihi, laakiin waan ku noolahay. Saad ujeedaan saaxiib yaal, hadda waan ka socon doonaa, waxaana tegi doonaa maxay ahayd dhinacaas iyo meeshii oo shaahna loogu talagalay. Ilaa xitaa baalka meesha biyay leedahay, waxyaalo badan bay leedahay, aad iyo aad bay u casrisan tahay, balse laakiin waa bilaa dhaqaale ama wixii loogu talagalay ayaan ku iibsamin. Marka nala socda ilaa iyo xagga ah hoosaan tegi doonaa. Xilligu waa goob casara. Xitaa sidoo kale meeshan waxaa u dheer beer, beere ku dhex yaalaan. Waa anigii markii u horreysay idiin sheegay lahaa, waxaan u malaynayaa bahashan in qasab lagu yar dhisay. Iyaga hadda halkan aan dhex socno waa beer, xooluhu ma soo geli karaan. Sidoo kale qofka ikhtiyaar buu leeyahay inuu cashto sida sharcigan. Hadda halkaa gawaarida lagu rarayaa laleeyahay ariga. Sidoo kale halkaa waxaa ku yaala suuliyadii, waa kuwaas halkaa waa isku wada mid. Halka saan ujeedaan kalin baa kasoo jeeda, waa kalinkii maxaa yeelay kii lo'da iyo waxaas. Marka dee maadaama ay gataa ariga oo xagga wadda ka hormarta mooyaane inaan dhinaca laga geli karin, marka caadi ahaanta ma fahamteen.
Waxaan soo gaarnay eeda meesha shaha lagu karinayay ama cuntada. Dee markuu ruuxu soo rafado wuxuu keena ariga meeshuu waxta cuni lahaa. Waa waxaad u dhigan tahay tanu albaabka ruuxa kasoo gelaya lo'da ama dameeraha wada. Eeda meesha baan joognaa, weli labadaasa cunto fadhima lagu yar kariyey, tan weli lama taabsiinba wax cuna.
Saaxiib yaal, hadda taa aad ujeedaan waa tii xoolaha iyo dameeraha. Sidoo kale tan weyn aad ujeedaanna waa tii ariga. Sidoo kale taa kasii xigtana waa tii geela. Marka taa ma gaari karno sababtoo ah waxaan ka socnaa taariikhan yar ee dhuuban, sababtoo ah way yara xirxiran yihiin. Marka muuqaalkeena intaas kusoo gabagabin doonaa.
Hadduu muuqaalkan soo gaadhay, like saar, share gare, haye.
Commentida noo dhig.
Maxay noo dhigtay commentiga?
Waa la
Aad iyo aad baan salaamanaa.